Maxaa ku dhacay gabadhan oo muddooyinka u dambeeyay ku sugneyd magaalada Muqdisho, kana soo gudbinaysay barnaamijyo ay aad u ammaanayeen bulshada Soomaaliyeed? Gabadhan oo lagu magacaabo Coach Maryama ama sidaa kusoo gasha baraha bulshada ayaa waxay ahayd macalimad dhiirigelisa dadka doonaya in ay waxbartaan ama waxbarashada dhiirigelisa. Laakiin sida ay sheegtay, safare ay u gashay dibadda, gaar ahaan ay ku gaartay dalka Shiinaha, ayay waxay kala kulantay caqabad, caqabadaas oo kaliftay inay dib ugu soo laabato dalkeedii. Weliba soo laabashada waxay ka bilowday caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo weliba sida ay sheegtay ay tahay markii ugu horreysay oo ay imaato iyada lafteedu. Haddaba maxay tahay arrinta ku kaliftay inay dib u soo laabato? Waxay ku sheegtay inay tahay waxa ay naga aaminsan yihiin ajaanibtu, maadaama ajaanibtu inta badan ay arkaan waxyaabaha miidiyaha lagu soo gudbiyo. Waxa ay naga aaminsan yihiin dal burbursan oo baaba'san, ummad qariban, iyada dhan islaynaysa, dhiigu kaliya ka socda ayay naga haystaan. Waxaana kaliftay in intaa lasoo gudbiyo oo miidiyaha lagu soo bandhigo, sidoo kale aan lasoo bandhigin qaybta wanaagga iyo quruxda iyo barwaaqada ama goobaha dalxiis ee dalkeena ku yaala. Marka waxa ay go'aansatay inay iyadu shaqada qabato, soona gudbiso horumarka dalka ka socda ama ka jira, sidoo kale khayraadka dalka oo aan leenahay oo dabiiciga ah, sida webiyada, badaha, dhulbeereedyada, goobaha dalxiiska iyo aagaga nabdoon oo aysan caalamku ogeyn. Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si wanaagsan usoo bandhigaysay una soo gudbinaysay goobaha dalxiiska ee ku yaala caasimada Soomaaliyeed, ee goobaha ganacsiga, isbitaalada iyo sidoo kale ciyaaraha iyo madadaalada. Weliba iyada iyo tiimkeedu waxay soo kordhiyeen barnaamij ay u bixiyeen Rumeyn Riyadaada, barnaamijkaasoo ahaa in ay dhiirigeliyaan ganacsatada yaryar ama ganacsiga yaryar, maalgelin lagu sameeyo, iyagoo soo bandhigayay dad ay lacaga guddoonsiinayaan. Balse mar kale ayay bulshada Soomaalida dhexdeeda waxa ay kala kulmaysaa caqabad sida iyadu baahisay, caqabadaasoo ah siyaasadaha isdiidan ama deegaanada Soomaalida ee isdiidan. Gabadhan oo aan gelin siyaasadaha isdiidan, kana hadasha arrimaha bulshada oo aan siyaasadda ka hadlin, ayaa lagu ataagayaa arrimo siyaasadeed aawadood. Waxaana lagu colaadinayaa: maxaad usoo gudbinaysaa horumarka caasimada ummadda Soomaaliyeed? Yacni Soomaalida waxaa la odhan karaa waa dad kala masayrsan. Haddaad deegaan hebel ammaanto, waxa ay ka dhigan tahay inaad deegaan hebel caaysay, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxay soo bandhigtay iyadoo loo soo qorayo deegaanada aad ka soo jeeday ee gobolada waqooyi dowladeedu si hoose ayay kula socotaa, hadalka oo u eg hanjabaad. Intaa looguma ekeysana, baraheedii bulshada ee ay wax kusoo gudbinaysay ayaa inta loo daatay waxaa la gaarsiiyey dhaawac weyn, inkastoo sida ay sheegtay ay ka badbaaday isku dayga. Waxaana la isku dayay in beejkeeda hawada laga saaro, balse nasiib wanaag waa lagu guul daraystay. Waxay u baahneed garab istaag shacab iyo mid dowladeedba si ay iyaduna dad badan u garab siiso, halka kuwa xumaanta TikTok iyo baraha bulshada kusoo gudbiya la dhiirageliyo, biladana la siiyo, sababtoo ah waxa ay difaacaan sharafta qabiiladooda, waa sida ay aaminsan yihiin dadka dhiiragelinaya. Laakiin cidina ma abaalmariso kuwa daljaryada ah oo u taagan horumarka dalkooda. Haddaba sidai u aragtaa arrimahan salka ku haya kala hinaaska ama xasadka ee kusoo kordhaya muddooyinka u dambeeya bulshadeena Soomaalida dhexdeeda? Aragtidaada waa noo muhiim, fariintaada noogu reeb xagga commentiga, muuqaalkaana sii gaarsiiya asxaabtaada. Wasalaamu calaykum.